Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhaanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: Xasan Sheekh oo ku dhawaaqay in tababar kale dib loogu celinayo ciidankii Eritrea laga keenay. Jenaraal Odowa oo kasoo horjeestay arrinkaas, sheegayna in ciidankan aan la bari karin qabiil, ayna yihiin ciidan qaran si gaar ah loo tababaray. Kulamo xasaasi ah oo dhex maray hoggaanka ciidanka Eritrea ATMIS iyo Jenaraal Odowa iyo Damul Jadiid oo cabsi xoogan soo wajahday. Qodobadaasi kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegeynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay in tababar kale dib loogu celinayo ciidankii Eritrea laga keenay. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa in mar kale ay qorsheynayso in tababar ciidan dib loogu celiyo 5000 ee askar ee tababar kusoo qaatay Eritrea, tani oo mar kale muujinaysa xaaladda ciidamadaas iyo kusoo laabashahooda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo horey u booqday ciidankan xerada ay kaga sugan yihiin Muqdisho qayb ka mid ah ayaa waxa uu kula dardaarmay inay u diyaargaroobaan difaaca dalka iyo dagaalada Shabaab ka dhan ee ka soconaya gobollada dalkan Soomaaliya, balse waxa uu amray in inta aysan howlgelin islamarkaana qayb aysan ka noqon duulaanka la siiyo tababaro maskaxiyan ku dhisan iyo wadaniyadda, maadaama la sheegay in dalka tabar ka soo qaateen uu yahay dal xirxiran oo kaliya taliyo uu ka taliyo, iyo in ciidanka dishibliin ahaan wax laga baro dhaqanka dadka Soomaaliyeed, maadaama ay kusoo tababarteen waddan aan ahayn kan dalkeennan Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa oo inta badan aan la baahin xilligii uu ka hadlayay ciidankaas markii uu ku booqday xerada Jenaraal Gordon ee Muqdisho ayaa haddana waxaa hadalkiisa sii xoojiyey afhayeenka wasaaradda difaaca ee Soomaaliya Jenaraal Cali Canood oo sheegay in dowladda ay hadda qorsheynayso in ciidankan loo furo tababar kale oo maalmo kooban soconaya, kuwaasoo uu sheegay in lagu barayo wadaniyadda, daljaceylka iyo sidoo kale dishibliinka iyo dhaqanka dadka Soomaaliyeed. Afhayeenka ayaa sidoo kale tibaaxay in ciidankan ay yihiin ciidamadii ugu adkaa abid ee Soomaaliya loo tababaro, balse uu sheegay inay doonayaan in wax laga bedelo habdhaqanka ciidankan iyo sidoo kale waxyaabihii dalka Eritrea ay kusoo barteen, maadaama labada wadan ay kala shuruuc duwan yihiin, dalkan uu yahay federaal dimuqraadi ah halka dalkaasi Eritrea uu yahay dal jamhuuri ah oo keligii taliye gacanta uu ku haysto. Dowladda federaalka ayaa qorshahan ciidanka ee tababarka loogu celinayo waxaa loo micneeyey inay tahay mid lagu kala soocayo awoodda ciidankan iyo isku xirnaantooda, iyo in la rabo in lagu abuuro wadaniyad aan afka dhaafsiisanayn balse qabiil ku salaysan. Durba hadalka afhayeenka wasaaradda iyo qorshaha dowladda waxaa si weyn uga hor yimid dadka arrimaha ciidanka u dhunduleela oo iyagu qabaa in ciidankan sidooda loo howlgeliyo oo aan mar kale dib maskaxdooda loo bedelin, oo ay sheegeen inay tahay mid isdiidi doonta tababarka ciidankan ay qabaan iyo waxaa la bari doono ficil ahaanna ay uga hor imaan doonaan. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo la taliyaashiisa sare ayaa hadda ku dhiiran inay qaataan go'aanka ah in dib tababar lagu celiyo ciidankan, tani oo mar kale si weyn fadeexa u noqon doonta in ciidankan muddo kooban ay ku howlgalaan, maadaama ilaa iyo hadda waddanka ay joogaan meelna aan laga wadin xeradii lagu xareeyey markay Muqdisho ay imaanayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu si hoose qorshahan u rabay inuu u fuliyo, balse waxaa fashiliyey afhayeenka wasaaradda difaaca ee Soomaaliya oo isagu bannaanka keenay warbaahintan la wadaagay in ciidankan ay qaadanayaan tababar la xiriira isbeddelka labada wadan ee Soomaaliya iyo Eritrea, tan oo si weyn baraha bulshada u qabsatay, aadna ummadda Soomaaliyeed uga falceliyeen, qaarkoodna lagu qeexay in tababarka la siinay uu yahay mid qabiil ku salaysan oo ciidankan la rabo in hab qabiil loo kala jebiyo, maadaama dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya ay ka yaaban yihiin tababarka ciidankan ay leeyihiin iyo awoodda militariga Soomaaliya kusoo korortay, ayna rabaan in qaab qabiil loo kala daadiyo. Balse Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga digay inuusan ku dhiiran in tallaabadaas uu qaado. Jenaraal Odowa ayaa hadda kasoo horjeestay arrinkaas, waxaana uu sheegay in ciidankan aan la bari karin qabiil, ayna yihiin ciidanka qaranka oo si gaar ah loo soo tababaray, wuxuuna ka dalbaday in haddii tababar lagu celinayo dishibiliinka ah isaga loo daayo, maadaama awoodda ciidankan gacanta uu ku hayo. Taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa sheegay in inta badan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku milmeen qabaa'ilada kala duwan ee dalkan iyo siyaasadaha isdiidan ee ka jira waddankan Soomaaliya, wuxuuna sheegay in uusan aqbalaynin in ciidankan laga keenay Eritrea ay ku milmaan arrimaha siyaasadda iyo qabiilka, wuxuuna sheegay in dadka tababaraya iyo xilliga tababarka la siinayo intaba isagu uu go'aan gaari doono, balse uusan aqbalaynin in dowladdu ay soo farageliso.
Isqabqabsi weyn ayaa hareeyay ciidankan qorshahooda iyo howlgelintooda iyo qarankan waxay u qabanayaan. Waxaana la sheegay in shakhsiyaadka ku dhow Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu horeeya Mahad Salaad, Abshir Bukhaari iyo sidoo kale Xuseen Damumaaye ay iyagu wataan qorshahan lagu kala jebinayo ciidanka, balse Jenaraal Odowaa uu hortaagan yahay in qadiyad qabiil lagu abuuro ciidankan oo leh awood iyo sidoo kale tababar heerkiisu sarreeyo, una diyaarsan inay ka howlgalaan dhul walba oo Soomaaliyeed si cadowga looga xoreeyo. Xaaladda hadda way adag tahay. Taliya Odowaa Yuusuf Raage waxa uu qaatay go'aan geesinimo leh oo uu ku difaacayo qadiyadda ciidankan iyo inay yihiin ciidan u heelan difaacidda qarankooda, balse xilligan aan la marhabaabin tababarka ciidankan ay qabaan. Taliya Odowaa Yuusuf Raage waxa uu isagu ku doodayaa in ay ciidankan yihiin ciidan hal tababar iyo hal mabda ku tababaran, islamarkaana haddii jihada laga lumiyo ay dhaan raacday noqon doonaan oo sida ciidamada kale ee xoogga iyaguna cid kasta qabiilkiisa dabada la geli doono. Wuxuuna tilmaamay in si taa looga baaraandego marka hore ay muhiim tahay in laga hortago in ciidankan qaab qabiil aan loo siyaasadaynin. Wuxuuna dalbaday in lagu soo wareejiyo tababarka la sheegay ciidankan dib loogu celinayo oo isagu uu kontarooli doono macallimiin tababaraysa iyo waxyaabaha ay u sheegayaan, oo uu sheegay inay tahay waajib saaran maadaama isagu uu yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Si weyn ayaa hadda la isugu khilaafsan yahay waxa laga yeelayo ciidankan iyo sida xaalku uu noqon doono, waxayna mar kale muujinayaan wararka inaysan suuragal ahayn in dowladdu ay ku dhiirato in ciidankaas tababarka dib loogu celiyo, maadaama ay horey tababar soo qaateen muddo ka badan 5 sano, haddana aysan u diyaarsanayn in tababar kale dib loogu celiyo. Xaaladdu way isbedelaysaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxuu ku jahwareersan yahay qaadashada go'aan la xiriira ciidankaas iyo habdhaqankooda military ee dalkani dadka Soomaaliyeed ay usoo barteen. Dhinaca kale, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa waxa uu kulamo uga qayb galay xerada Xalane ee gudaha magaalada Muqdisho. Xilligaas shirka uu dhacaya ayaa la sheegay in wax weyn looga hadlay arrimaha amniga dalkan iyo howlgallada socda oo ay rabaan in ATMIS ay qayb ka noqdaan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ay weheliyaan saraakiil ciidan ayaa la kulmay wakiilada Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ATMIS Ambassador Zuwevmo Ilmine. Jenaraal Odowaa iyo ambasadorka ayaa ka wada hadlay howlgalka socda ee ka dhanka kooxda Shabaab, guulaha laga gaaray iyo wada shaqeynta xooggan ee ka dhexeysa ciidamada qaranka iyo kuwa ATMIS. Kulanka ayaa sidoo kale waxaa ka qayb galay taliyaha ciidamada ATMIS Peter Omelo, kaas oo dhankiisa tilmaamay in ay ku garab taagan yihiin shacabkii dowladda Soomaaliyeed, gaar ahaana gurmadka degdega ah ay u baahan yihiin dadka ku sugan deegaanada la xoreeyey. Ciidamada dowladda oo kaashanaya dadka deegaanka ayaa xoreeyey deegaano badan oo ka tirsan gobollada Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo Galguduud, halkaas oo Shabaab dhowr iyo toban sano ay ka arriminayeen. Balse markan waxay u muuqataa in ATMIS ay dooneyso in howlgalkan ay qayb ka noqoto, maadaama ay saaxadda Soomaaliya kasii tirmayaan haddii aysan qayb ka noqon dagaalada lagu ciribtirayo kooxda Shabaab oo dhul badan oo Soomaaliyeed laga xoreeyey. Guud ahaan saaxiibayaal, wanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.